Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in la gaarsiiyo oo loogu daro ilaa 2028-da. Deni siyaasadiisa wuxuu ka dhex arkay inay dan ku jirto in Madaxweyne Xasan waqtiga loogu daro. Waxaa lagu heshiiyey marka waxay tahay in madaxweynuhu bisha saddexaad uu hortago baarlamaanka, inuu yidhaha diiwaangelintii aan dhameeyey, waxaan rabaa in waqti laygu daro ilaa 28-ka ii ogolaada, mana soo tartamaayo. Niman badan oo Xasan Sheekh u tagay madaxweynaha wuxuu ku yidhi dowladdii shaqaalaha waxaan ka biilaayuu yidhi, lacagta dhulka aan ka qaadaan ka biilaayo yidhi, mushaaraadkaan ka bixiya. Dadka waxay dowladdu ka shaqaynayso inay iibiso dhul ku yaala xabsiga dhexe. Keliya wasaaradda gaashaandhigga maaha, Villa Baydhabo waa lagu kala baxay. Degmo walba diiwaangelinta $5,000 lagu siiyaa wiig walba. Maalin walba oo Ilaahay ma aragta qoraxda uu soo saaray ee diiwaangelintan ay socoto, lacag waxaa ka socota shacabkan oo ka baxaysa $100,000 ah. Kullina waxay u dhacaysaa shirkadda Nova. Shirkadda Nova waxaa mas'uul ka ah oo shuraako ku ah madaxweynaha iyo saaxiibadiisa.
Kulan waa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Waxaa marti inoogu ah xogayaha guud ee ururka midnimada shacabka, Maxamed Bile Muuse. Maxamed, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo waxay tahay, ka waran xaaladda dalka hadda iminka uu ku jiro, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ogaal TV oo aad waa mahadsantihiin in maanta barnaamijkan aad nagu casuuntaan. Annaga ururada iyo dadyowgeenan ma aragta raba inay waddanka wax ka bedelaan. Fursadaha noocan oo kale waxay noo tahay fursado aan isleenahay shacabka wax loogu taray. Waana ku mahadsantihiin sidaad ma aragta mar walbo aad ula shaqeynaysaan isbedelada kala duwan ee ka socda dalka. Haddaa su-aashaad u imaado, waxaan isleenahay waddanka xaaladda maanta uu ku sugan yahay waxaa keliya lagu macnayn karaa hal erey: rajabeel. Waddanku waxa uu galay xaalad aan la saadaalin karin. Xasuustayda iyo dad badan xasuustooda ma jirto aan isleeyahay maalin waddanka xaalkuu ku sugan yahay uu ka daraya markaan ka hadlayna xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda maanta joogtay, maamulka xafiiska maanta jooga, dhammaan wixii ay ballan qaadeen oo xafiiskay ku yimaadeen waxaad u moodaa inay kulligood ay ka leexdeen, ay ku mashquuleen siyaasad, taasoo aan isleenahay keliya in looga dan leeyahay in loogu daneeyo in mar labaad xafiiska lagu soo laabto, lagana shaqeeyo in la talo shaati markaas iyaga ay isleeyihiin oo kusoo laaban kartaan. Taasna waxaan isleenahay ballantii ay qaadeenna ma ahan, shacabkana dan uguma jirto. Marka xaaladda guud ee dalka maanta markaa fiiriso, saadaal ma leh, rajabeel waaye. Dhinacan fiiri Gado, dhinacan Puntland fiiri, maamulkan le waxaa laga dhisayaa ma aragtay, dhinacan Sanaag fiiri, waxaad fiirisaa xaaladda magaalada Muqdisho fiiri, dhulboobka ka socda. Dhinac walba markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa in dadka wejiyadooda markaad dheehato ood wejiyadooda aad fiiriso, saddex baa kaaga muuqanaya: waa welwel, daal, rajabeel. Marka anagu cabsi weyn baan dareemeynaa, laakiin maadaama dadkeenu ay daaleen, waajibaana saaran in aynu dadkaas rajabeelku ku dhacayna rajo insha Allahu tacaala u abuurno. Laakiin waddanku wuxuu rabaa in loo istaago, la badbaadiyo.
Xaalad dalka uu ku sugan yahay waxaa ku tilmaamtay rajabeel. Dalka waxaa ka socda horumar xooggan oo dowladdu wadooyin badan ay dhistay, gobolku isbedel badan oo sameeyey. Xaaladda markaa eegto ammaan ahaan magaalada Muqdisho xilligii hore way ka fiicneed. Bal isqabadsiiya sidaa sheegayso, rajabeel ayaa leedahay, amnigiina waxaa waaye iyo xaalado kale horumara wadanku uu maraya, ka waran?
Horta markaan ka hadlayno horumar, sidiisaba horumar waxaa lagu qiimeeyaa GDP-ga, dhaqaalaha waddankaas kobaca uu sameeyey. Suuqyada maanta adduunka ka jira markii aad fiiriso, suuq walba waxaa jira waxyaaba markaas uu ku xisaabtamay ama ay faa'iido ay kasoo gelayso. Iskuuladii markaan dhigan jirnay waagii, waxyaabahana la baray waxaa ka mid ahay wax soo saarka. Markii laga hadlayo, waxaa asal u ah bini aadanka iyo dhulka. Dhulku isaga sidiisaba ganacsi maahane, wax soo saarka ayuu qeyb ka yahay, waxbaa lagu soo saaraa. Maanta waxaan maraynaa oo rajabeelka aan raba inaan kuu iftiimiyo ku tusiya waxay tahay wixii wax lagu soo saarayaa maanta annaga u bedelan wax laga bayac mushtaro, oo isaga ayaan waxaan u isticmaalayna sidii inuu yahay ganacsi. Dhulku sidiisaba ganacsi ma noqon karo. Waad ka hadasho magaalada Muqdisho amnigeedu inuu kasoo reynayaad moodaa, laakiin wax annaga noo muuqdaa wuxuu yahay guud ahaan dalka dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka socoto, barakaca maanta magaalada Muqdisho uu ka socdo, waxay keenaysaa dadku inay soo jeestaan.
Dadku sidiisa banaanba markaad cubka aad geliso oo aad ma aragta aad derbiga ku geyso, waa dabiici dadku inay soo jeestaan. Annaga waa ka digaynaa, dadku waxay u dhow yihiin. Annaga waxaan ma ogtahay aan la noolnahay bulshada, waxaan la noolnahay maaragta shacabka Soomaaliyeed, hoostaan ognahay xaqiiqooyinka dhabtaan ognahay. Shacabka waxa uu maraya inuu soo jeesto dhulalka iyo dhibaatada ay maanta ay ka shaqeeyaan maamulka xafiiska jooga, waxa uu kalifi doona inuu shacabka uu soo jeesto. Marka amniga magaalada Muqdisho oo juhdi badan la geliyey waxaa ka dari doona, imaan doona kacdoon shacab. Rajabeelka aan ka hadlayno waa rajabeelkaas. Labo, waxaa raba inaad fahanto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka maanta waxaba yaraatay ee maamulka xafiiska jooga kusoo kordhiyeen horumara ma jirto. Wadooyinka aad sheegtay, hal wado maanta la dhisay ma jirto. Wadadii hadda waxaa la dhameyn lahayaa ma aragta, hal wado oo la dhisay ma jirto. Dowladda oo dhammeed waxay isu bedeshay, igu sawiray isu bedeshay. Hal warshada maanta lasoo kordhiyey ma jirto, wixii lahayaaba la waayay. Hal adeeg bulsho maanta lasoo kordhiyey ma jirto. Shacabkeena maanta caafimaadna ma haystaan, waxbarashana ma haystaan, adeeg bulshona ma haystaan, koronto free-na ma haystaan, biyana ma haystaan, gaasna ma haystaan. Wax maanta shacabka Soomaaliyeed la taaban karo oo loo soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Dhinacaad fiiriso rajabeel waa, dhinac walbood eegta rajabeel waa. Dhinac amnigaa kuu soo haray. Maanta waxaad arkaysaa in maaragtay dhul badan oo Shabaab laga saaray oo dhiig Soomaaliyeed uu ku baxay in maanta cidlo iyo bannaan laga joogo. Marka annaga waxaa noo muuqata in igu sawirto inay qasabta inay dhammaato, in muddada dhiman inay qasabto inay shacabku istaagaan una istaagaan waddanka inay badbaadiyaan. Rajadu aaday u liidataa. Wixii hadda inta kasii dambeeyana ma aragta kama shaqeyn karo inaan sonkoreyno, ma aragta aan sonkor dusha aan ka saarno. Waxaa waajib nagu, qasab nagu ay waddanka iyo dadka iyo ma aragta inta indheer garadkana inta istaagaan in dalka la badbaadiyo. Meel xun buu dalku sii socdaa. Waxaan isleenahay mana suurtoobayso in kor laga sii daawado. Maanta keliya ma aragta suuqii Buuluxuub ayaa lagu kala baxay. Waxaan ognahay in maaragta hadda laga shaqeyn wasaaradda gaashaandhigga la iibiyo oo ciidanka loo raro maaragtay Balcad in ciidanka loo raro. Suuqii Siinayaa baxay, kii Jenya baxay. Waxyaabaha la yaab kaloo dadka aan rabo inaan aada u fahansiiya waxay tahay, maadaama macallin ahay, niman badan oo Xasan Sheekh u tagay madaxweynaha wuxuu ku yiri dowladdii shaqaalaha waxaan ka biilaayuu yiri lacagta dhulka aan ka qaadaan ka biilaayo yiri mushaaraadka aan ka bixiya. Dadka waxaa rabaa marka inaan fahansiiyo dowladda dhulka ay leedahay wuu kooban yahay, waa la yaqaana, waa hal iyo labo. Dhulalka markii Xasan madaxweynaha uu ka soo jeesto oo ay dhammaadaan, xagee laga biili doonaa dowladda? Dowladda xagee laga biili doonaa? Ciidankeena sharafta leh xagee laga biili doonaa? Ma ogta aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a maanta dowladdu dhigaal ma leh. Dhigaal maanta dowladdu ma laha. Dowladdu maanta 5000 oo dukaan oo iyada ay leedahay oo ay maanta kira uga soo xaroonaysaa waxay u dhaami lahayd inay maanta dhigaalkeeda ay baabi'iso. Ma dadkaa la iibsan doona markii dhulka laga soo jeesto? Walwalka lahay waa walkaas waa. Xagee la aadi doonaa? Xagee shaqaalahan iyo ma aragtay ciidankan iyo dhammaan ma aragtay kala wadistii dowladnimada see loo maareyn doonaa? Dowladdu maalin walba waxay ku doodaysaa in shaqaalihii dowladda mushaaraadkooda ma aragtay ay kala kulmayso culays, in beesha caalamka ma aragtay mushaaraadkii ka xiratay. Waxaan ognahay lacagtii yareeda laga soo xareeyey, ilaah kuma darnaade, baaristii shidaalka Turkiga in ma aragtay iyadii lagu kala baxay. Waxaan hadda maqlaynaa in la leeyahay waxaa soo socda Maraykanka isagana baaris samayn doona oo niman mucaarada lagula heshiiyo maaragtay wasiiro jooga la yiri ilaa 28 aan sii joogayo idinkana maaragtay. Sababta waxaan maqlaynaa in madaxweynuhu la heshiiy Deni iyo madaxweyne Shariif.
Maxamed, waxaa sheegtay in dowladdu ay dooneyso inay iibiso wasaaradda gaashaandhigga. Xogtaasi adigu yaa kuu sheegay?
Aada u mahadsantahay. Horta maanta Soomaaliya wax kala qarsoon ma jiro. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada siyaasadaheedu ay banaanka wada yaalaan. Maantaan ogsoonahay wixii ka dhacay xafiiska madaxweynaha iyo tii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka xogtaas xog bable waaye oo banaanka taallo, wax qarsoonna ma ahan. Laakiin haddii xogtaas ay run noqoto ama ay run tahay, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay maamulka xafiiska jooga wasaaradda gaashaandhigga ka leexo, ka leexo, ka leexan leena, waa ka digaynaa. Sababtoo ah Soomaalidu waxay leedahay waxyaabo qiyamkooda taabanaya, dadnimadooda taabanaya, dowladnimadooda taabanaya. Waxaana kamid a ciidanka. Ciidanku ma ah wax laga baayac mushtaro. Waxaan ogsoonahay dagaaladii maanta Shabaabka lagula dagaalamayay in kulligood ay u fashilmeen arrimo baayac mushtari oo ganacsiya. Markii dagaalkii iyo logisticadii iyo ciidankii uu noqdo wax laga ganacsado, dhaxalkeeda maanta waa haynaa.
Ogna waxa maanta ka socda Hiiraan, waa ognaa maanta dhibaatada maaragtay shabaabku ka shaqeynayo, waa ognaa deegaanada maanta gacanta dowladda ka baxay. Waxaas waxaa u sabab ah wuxuu yahay ganacsi ayuu noqday ciidanku. Ciidanku ganacsi waa ka weyn yahay. Marka waa ka digayna, waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigii dhammaan xerooyinka ciidanka. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro in keliya wasaaradda ganacsiga ma ahane inay dowladdu ka shaqeynayso inay iibiso dhul ku yaala xabsiga dhexe. Keliya wasaaradda gaashaandhigga maaha. Villa Baydhabo waa lagu kala baxay. Ere waxaa jira cajaa'ib maanta suuqa soo galo lagu leeyahay waa lagu kala baxay. War maxaa lagu kala baxay? Dhulka waa lagu kala baxay. War dhulkaas see xagee wax loo wada, xagee se loo socdaa? Annaga waa ku wareernay. Marka
Dhulalkaas dowladdu ay iibinayso, soo lagama yaabo xukuumadda dambe ee xilka qaban doonta inay soo celiso? Soo lagama yaabo?
Annaga kun gooraan ka hadalnay, idaacadahana waa la wadaagnay, ganacsatadana waa la wadaagnay, wixii aan gaari karnana waa la wadaagnay. Dhulkaas waa danguud. Dowladdu sideeda banaanba dhulka iyada iskale, xaq ayayna u leedahay dowladdu in dhulkaas ay uga shaqeyso wax danguuda. Sababta inaa fahantida u baahana, dhulkan badankiis waxaa laga qaaday dad Soomaaliyeed oo ay ka qaaday xukuumaddii Siyaad Barre, loogana qaaday danguud. Suuqa Siinaa hadda maanta la iibinayo ee afartina ganacsada laga iibshay, dad ayaa iska lahay oy dowladdii ka qaaday una bedesha suuq. Dhulka dowladda iskale keliya markii shacab laga qaado, shacab laguma wareejin karo. Inta shacab laga qaada nin jeebkiisa buuxa laguma wareejin karo. Waa inuu danguud noqdaa, waa inuu danguud noqdaa, ama waa in shacabkii ku noolaay loo daaya ay ku noolaadaan. Waxa hadda socda wax danguud looga shaqeynayo maha. Dhulkii waa la qaada, afar nin oo ganacsato ah oo lacag meela ka keen aan la aqoonin ayaa lagu wareejinayaa. Dhulalkaas maamulka soo socda wuu soo celin doonaa. Ganacsadan waxaan leenahay lacagtiina ha iska hoojinina, ha isaga baabi'inina meel berito idinka maxkamad laysku soo saari doono. Lacagtiina is idiin noqonin sabab aad ku baaba'daan. Dhulkan waa dhul danguuda, waa la soo celinaa. Wax walba oo la bixiyo aan danguud loo bedelin waxaa dib loogu soo celin doonaa gacanta dowladda.
Waxaa sheegtay afar ganacsade in laga iibiyo dhulkaasi. Yay yihiin afartaas ganacsade?
Annaga weli xogtiisa ku daba jirnaa. Waxaan maqlaynaa in bangiyo ay kaalin ku leeyihiin, laakiin sida aan maqlayno waa dad deegaanka dadka laga iibshay. Waxyaabaha cajaa'ibkii hadda dhacaya wuxuu yahay dhul walba marka la iibinayo dadka deegaanka ku aha loo diraa qabiil ahaan. Dadka deegaanka ku ah ayaa loo diraa qabiil ahaan si u kala furfuraan. Dhul la iibiye ma jirto waan dadka deegaanka loo isticmaalin. Dhulka hadda Siinaan kuu sheegayo dad deegaana loo isticmaalin. Qabiiladii meesha deganay ayaa la yidhi idinka dhulkan qaata, lacagna keena. Ayagaa noo sheegay dadku waa ehel, dadku waa qaraabo, Soomaalidu waa istaqaanaa. Ma fahmino? Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta la ordaysa ha ku kadsoomina, ka jooga. Waxyaaba cajaa'ib kale aan kuu sheegay haddana, dhul walbo maanta dowladda gacanteeda ka baxay afar nin loo dhiibay ee ganacsato ah, ma jira hal nin oo ganacsado ah oo ballan qaaday inuu dhulkaas ku qabanayo wax ummadda wax u tari doona berito oo dhigaal u noqon doona. Ma jiro dhul maanta beri looga faa'iidaysan doono in warshado laga dhiso. Ma jiro maanta dhul la leeyahay berito waxaa looga faa'iidaysan doonaa maaragtay in awooddii cadceedda qoraxda maaragtay lagu xiro laga dhaliyo. Kulli dhulalka la qaadanayo waxaa la rabaa in laga dhiso dukaan yar iyo afar apartmento oo ummadda hadhowta maaragtay cunaha la qabto, oo apartmentooyinkii ummaddan la rabo in kirada lagu gaarsiiyo maaragtay kumanaan kun oo doolar. Waxaba yaraatay xataa nimanka iibsado, xataa dexta intay iibsadaan ay wax walba qolada ay galaan xataa uga faa'iideyn lahaayeen, ay ka dhisi lahayn warshado, waxbay ahaan lahayd. Ma fahmino? Marka dadka dhulka iibsanayan waa la yaqaanaa, laakiin waxaan leenahay berito dhulkaas waa dhul soo laaban doonaya, lagu kadsoomin. Maamulka hadda xafiiska jooga 8 bilaa u dhiman, baarlamaanka bisha saddexaad sanadka soo socda uu muddaxileedkiisa uga egyahay. Marka waxaan dhihi karnaa waxa maamulka xafiiska jooga u dhimanba waa 5 biloodba oo muddo aada u kooban. Yaa lagu kadsoomin aan leenahay. Dhulkaas dada iskale, dowladda iskale, dowladdana dhulkeeda keliya waxaa looga faa'iideyn karaa wixii danguuda. Ha laga leexdaan leenahay.
Waxaa sheegtay in Siciid Deni iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay la heshiiyeen Xasan Sheekh. Goormay heshiiyeen? Maxayse ku heshiiyeen?
Horta anagu urur nahay. Xogtaan helaynana waxay sheegaysaa maadaama maanta qoladii Jasiire fadhisa isu diyaarinaysa inay beri La kulmaan madaxweynaha. Muddo bilna la kala maqnaay. Waxaan maqlaynaa in isku soo dhawaanshiyo uu yimid, in barnaamijkii diiwaangelinta ee ku baxda 27 milyan oo dollar welina ay sii socoto lacagta ku baxayso, inagoo ogsoon in aad ma aragta looga fursan kara in lacagtaas ummadda laga baabi'iyo oo qofka muwaadinka loo ogolaan karay in uu si toos u aado codaynta isagoo waxba diiwaangelin aan lagu qasbin. Sababta diiwaangelinta naftigeena ogaatid waa diiwaangelintu mashruucan diiwaangelinta lagu leeyahay shirkada la siiyay Nova. Shirkadaas Nova waxaa maamulo iskale niman madaxweynaha saaxiib la ah. Waa naasnuujin. 27 milyan oo dollar ay maanta sii maraysa shirkadaas lacagta ummaddan iyo qarashka ummaddan uga baxay. Waxaa lagu heshiiyey marka waxay tahay in madaxweynuhu bisha saddexaad uu hortago baarlamaanka, inuu yidhaha diiwaangelintii aan dhameeyey, waxaan rabaa in waqti laygu daro, in waqti la igu daro, maadaama diiwaangelintii aan dhamaysin, qabiil ninkeeda dhammaystiree aanu dhammaystiro doorashada soo socoto. Nimankii mucaaradkaa sida aan xogta ku helin waan uga digayna haddii warkaas wardhaba uu yahay, in la yiri ilaa 28-ka ii ogolaada, mana soo tartamaayo. Madaxweyne Deni lagu yiri maaragtay, sababta inaa xasuusatid ood ogaatid madaxweyne Deni damaca ku jira uu rabo inuu mar labaad Villa Soomaaliya u tartamo. Muddaxileedkiis wuxuu ku egyahay 2029-ka. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in la gaarsiiyo oo loogu daro ilaa 2028-da. Deni siyaasadiisa wuxuu ka dhex arkay inay dan ku jirto in madaxweyne Xasan waqtiga loogu daro, si isagoo markaas muddaxileedkiisii Puntland soo dhammaaday xoogaana isku soo aadistay uu xagga weerar uga soo qaado. Laakiin waxaa loo tashanayo idil waa shacabkan maatida ah ee ducafada ah ee dhibaataysan oon ognahay xaalkooda. Marka nimanka odayaashaa saasay ku heshiiyeen in ma aragtay nin walba dantii uu lahaa ee shaksiga ahay loo xaliyo, madaxweynahana loo ogolaado in 28-da maaragta la gaarsiiyo, in markaas guddiga doorasho cusub ay soo dhistaan oo la qaybsado, in ururadii diiwaan gashana ma aragtay meesha laga saaro. Oo sida hadda aan maqlayn waxay yidhaahdeen la yidhi in urur walba lacag 50,000 oo doolara in lagu diiwaan geliyo. Waa arrin mugtaa qariiba, xataa maskaxda bini aadamka aysan aqbali karin in la yiraahdo ma aragtay ururada mar saddexaad ay soo diiwaan geliyaan, isku soo diiwaan geliyaan lacag 50,000 oo doolara. Marka waxaa noo soo baxaysa nimankii inay isku soo dhawaadeen oo nin walba danihiisa shaksiga ahay laga xaliyey, odaygana ma aragtay lagula heshiin la yirahdo ilaa 28-da joog, laakiin baarlamaanka hortag, baarlamaanka ma aragtay 26-da bisha saddexaad muddaxileedkiis marka uu dhammaan raban in la yirahdo ma aragtay qabiininkeeda dhammaystira. Annaga waa ka digaynaa. Madaxweyne Xasan qabyadiisa waa aragnay, waa aragnay, yaa loo kadsoomin mar labaad. Madaxweyne waxba qabin nooma dhamaystiraysid. Waqtigaaga maalinka uu dhamaa 15-ka May waxaan rabnaa inaad wadankan doorasho inay ka dhaxdo. Haddaa kusoo laabata alxamdulilah, laakiin qabyad dambe annaga aad noo dhamaystiraysid madaxweyne ma jirto. Sababta annaga qabyada Xasan aa ognahaba, haddii qabyad Xasan ay dhulka inuu saa u galo birin bini aadamka ku xigi doono. Marka waxaan leenahay baarlamaankana u digaynaa, maamulka xafiiska joogana u digaynaa, shacabkana u digaynaa, Xasanoo qabyadaada walaal ummadda way aragtay, waana mahadsan tahay.
Waxaa sheegtay inay jirto shirkad Novel lahaayo oo madaxweynaha saaxiibadiisu ay leeyihiin. Maxaa xoog ka haysaa arrintaas?
Waa shirkadda diiwaangelinta wadda waayaba.
Yaa iska leh?
Fiiri, diiwaangelinta ururada xaq u lahaay, diiwaangelinta ururada xaq u lahaa. Ururada waxay ahayd inay dadkooda diiwaan gashtaan sida caadiga adduunka oo dhan ka jirta. Wadamo badan waxaa jira markii dagaaladii ka soo kabsadeen oo nidaam dimuqraadi ay aadayeen, Liberia, Sierra Leone, ururadii la dhisay, dowladihii markaas joogay waxay ka shaqeeyeen in capacity ururada si loo soo dhiso in makaaniyaadkii u baahnaayeen dhexda loo soo dhigo. Madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey in ururada aan magacooda xataa aan la baranin. Waxa uu la shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir oo kala shaqeeyey in diiwaangelintu inay hormuud u noqdaan degmooyinka. Idinkana waa ka wareysaan suuqan, waa idin karta, waa soo ogaan kartaan. Maanta diiwaangelintu wax hormuud waa degmooyinka. Degmo walba $5,000 la siiyaa wiig walba. Degmo walba diiwaangelinta $5,000 lagu siiyaa wiig walba. Maalin walba oo Ilaahay ma aragta qoraxda uu soo saaray ee diiwaangelintan ay socoto, lacag waxaa ka socota shacabkan oo ka baxaysa $100,000 ah. Kullina waxay u dhacaysaa shirkadda Nova. Shirkadda Nova waxaa mas-uul ka ah oo shuraako ku ah madaxweynaha iyo saaxiibadiisa.
Yaa ka mid ah saaxiibadiisa?
Iyo saaxiibadiisa waa la yaqaan, idin kalena soo ogaataan. Idin kalena soo
Waraysiga ka hor qofaa ii sheegtay, ka waran qofkaas?
Annaga xogtaan maqlayno inay xildhibaano Ay ku jiraan oo shirkadaas ma aragtay hormuud u ah oo la yaqaano, ma fahmino. Idinkan waxaa idinka rabnaa insha Allahu tacala inaad soo ogaataan. Haddii ay ka ma aragtay ka joogi waayaan dhibaatada shacabka ku hayaan, anaga banaanka keeni doonaa shirkadaas. Waxaan ogsoonahay in diiwaangelinta maanta wadanka ka socota ee madaxweynaha hormuud inay ku baxda 27 milyan oo dollar. Madaxweynahan uu yiri, isaga afkiisa nooga sheegay inuu yiri lacagtaas lacagta dhulkan ka keenay waa saaxiibadiisana lagu naasnuujiyaa, saaxiibadiis ayaana lagu naasnuujiya. Marka anaga waa ka digaynaa.